Looga soo duceeyey xaramka. Sheekh Dir baa usoo duceeyey, Barkhad Batuun baa la socday. Sheekh Dirna waxaa usoo duceeyey ninkii la odhan jiray Axmed Biif. Adugu gabadha waa tii loo soo duceeyey, keligeedna looma soo duceynay, waxaa loo soo duceeyey Najma Nashaad iyo Hibaaq Gobaad, iyadana waa loo soo duceeyey. Adigu fanaaniin badan baa waxay sheegeen inay fanka ka baxeen maalintii Carafay ahayd, moogta? Maalintii Carafa ayay waxay sheegeen inay fanka ka baxeen. Sawir faara lasoo qabtay, sawirkana lasoo qabtay. Markaa waa bal sawirkan gees. Innaa lilah, innaa lilah wa innaa ilaihi. War wallahi lama aamini karo Baabajay, Baabajayna lama aamini karo, Sharma Boy lama aamini karo, Najma Nashaadna tiimkaasi kusoo fiirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayi, war ma lay maqlayaa? Shaashadda caadi uma arkaba dadkay. Waayi, marka Sheekh Dir waa kii u duceeyey inay fanka ka soo baxeen fanaaniintaasi, oo ma garanaysaa, dee xaramkaaba looga soo duceeyey. Waa nin dadkii xaramka ka soo duceeyey. Show ka dhacay xalayta magaalada Hargeysa oo uu dhigtay the goat, goatka fanka ama legendka fanka ama legendka fanka. Okay, goatka fanka xalayto wuxuu show caadi ma arkaysa horta? Idma arkay? War caadi ma laga arkay talo? Waay, shaashadda garaaca sii gudbiya. Iyana kaadi sakiyo oo soo qaban doonaa. Goatka fanka xalayta wuxuu ku dhigtay magaalada Hargeysa show aad iyo aad u weyn, weliba gaar ahaan maqaaxida Jumeria. Showgii bay markaa ka soo qayb gashay fanaan Aarshe iyo Najma Nashaad iyo dadkii loo soo duceeyey ee xajka looga soo duceeyey. Showgii xalayto ayay kala kicinayeen. Markaa dadku waxay isweydiinayaan, waniyo fanaaniintu horta markay yidhaahdaan fankan waan ka baxnay, aan iska qaadeen. Showgan baa xalayta Hargeysa ka dhacay. Showgan me waa kan, ninkaasaa xalayta magaalada shitay. Ninkaas, wiilkaas, wiilkaa Cidagale ayaa magaalada xalayta u shidnayd. Ilaa 3dii habeennimo waa la tumayey. Maalin horena mid baa isidhi show ku qabsa Hargeysa oo hebel Kaamil iyo waxaa la yidhaahdo. Showgii waa ka joojinay, maadaamuu 4K ahaa waa laga joojiyey. Show kuma dhigan kartaan 4K Hargeysa, show kuma dhigan karaan. Showgii waa joojinay, kanna waanu dhignay xalayto. Meheraddana waxa iskale inaan iyaduna Garxaj soo Cidagalaa. Jumeeriya Hotel ayay ka shidnay xalayto. Waa kaas, showgaasaa dhacay. Showga codku maanu caadi ahayn? War codku caadi may ii kaadi. Markaa showgaasaa xalayto markaa la qabtay. Codku waa caadi soo maa imika? Shaashadda garaaca. Amiira markaa waxaa ka soo qayb galay ilaa dad 3000 oo qofa ayaa showgiisa kasoo qayb galay xalayto, ninkaa goatka ah. Heestii markaa waxaa la qaadayey heestii caanka baxday ee iminka ay dadkoo dhan isku soo duubaan ee ka warramaysa. Heestu siyaasad bay ka warramaysaa baa la yidhi, moogti. Heesta buuggan ifur, buugga naxariista, heestaasuu qaaday. 3000 dad ku dhow dhow baa joogay hoolkaa sida xalayta la sheegay. Markaa fanaanayntan Najma Nashaadiyana meeshaasay kasoo qayb galeen, iyagoo maalin dhowtana xajka looga duceeyey. Marka arrimahan maxaa lagu sheegi karaa? Arrimihii siyaasaddan geli doonaa waay. Marka horta fanaaniinta mid baan markaa maanta idiin sheegaya. Ninka la Baabajey, Baabajey hadduu idhaa fanka waan waxbaa igu dhacay iyo waan tahriibaya iyo lugtaas ay goday, hadduu macaayinka maanta idhaa Baabajey, yaan la dhegeysani. Sharma Boyna isaguna 100 jeer buu fanka waan ka baxay. Najma Nashaadna way kusoo biirtay arrimahaas. Marka showgaasa xalayta magaalada Hargeysa ka dhacay. Ninkaasa waar way iska kaftamayaan. Maxaad soo qortay? Waay, horta amiiraalkan aan ka salaamayna Amiin dagowdka caasimadda. Showgiisi xalayto 3000 oo qof baa joogay. Waxaanu ahaa showgii iiduu ahaa oo dad aad u badan baa kasoo qayb galay. Inkastoo markii dambe, saacadihii dambe, basku go'ay oo magaranaysaay waxyaaba badan magaranaysaay. War soo wada dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada saaxiibayaal. Waa falanqayntii baan gelaynaa, falanqayntii baan gelaynaa. Markaa showgaas xaaladda Hargeysa ku dhacay, ninka Khaalid Kaamil la leeyahay ee iminka showga soo dhejistay ee weliba Jumeeriye gabadhaa Cidagale hoos galay, adeerow, waxa weeye ninkaa ma fasaxa, ma iska daynaa ninkaa? Ma iska daynaa? Show horena waa ka joojinay. War wiilkaa ma iska daynaa? 4K shaashada garaaca.
Ma iska daynaa miskiinka miskiinku dhala ee raba inuu Hargeysa showga ku dhigto? War horta adeer dhegeyso, magaalada Hargeysa annagaa lanoo soo maraya, annaga yes ha annagaasaa kule. Magaalada Hargeysa Cidagala loo soo maraya oo magaalada caasimadda iska lahaa, deegaameeyey, suldaankii koowaad fadhiyey. Waxa weeye showgaa uu qabtay Amiin oo kale haddaad rabtana, inkastoo aan koodhan lahaa kusoo dhigo, magaranaysaay, Caynaba showga kusoo dhigo oo meel tuuladaadi qaba, inkastoon koodhan lahaa, haddana haddaad isku daydo inaad magaranaysaa naga hor timaado, waxa weeye waa kaa joojinaa showga, waa kaa joojinaynaa oo maxaa show dambe oo aad ka dhigan kartaa meesha ma jirto. Way arrimihii siyaasaddan falaqaynaynaa, soo dhawaada dhammaantiin. Intaa waxaan ku darayaa, dee ma dhigan kartaan show, maxaa u caytamaysaan? War magaalada Hargeysa anuun baa show ku dhigan karaniyo, ma fahanti? Ma inaan idinka joojiya? Kii hore waa laydinka joojiyey, show dambana kuma dhiganaysaan. Anagaasaa leh, waa diidna, waa diidnay, lama dhiganayo showgaas. Show aan anigu ogolayn oonan magaranaysaa barnaamijkiisa aan la soo marin waxba caasimadda laguma dhigi karo. Annaga marka hore waa inaad soo martaa, hadda ma fahanti? Annaga waa inaad soo martaa. Reer Sheekh Isxaaq baa isku mida, caynkan baa isku mid, waxaas wax soconaya ma soconaya waxaas. Sheekh Isxaaq iyo waxaa ka baxa, Sheekh Isxaaq iyo waxaanu ma qoranayo. Magaalada Hargeysa anaga adiga ciddii aan rabaan ka saaraya, qofkii aan rabaan odhanaya ku dhigo show, kii aan ka saarin saasuu kaga saaray. Isaaq Isaaq iyo caynkan, nin walba meel buu adeer degaa. Deegaankaaga tag, ceeb maaha. Deegaankaaga tag, ceeb maaha. Hadda ma garatay? Ikaadi, deegaankaaga wayna tagtaa, ma maqlaysaan? Okay, marka falanqadaan bilaabaya. Daanta Sacad Muuse ayuu ku dhigtay Amiin Yare. Meheradda ayaa iska lahaa? Markaa qof baa wuxuu soo qorayaa daanta Sacad Muuse ayuu ku dhigtay. Okay, waxaan ku weydiinayaa ninkaa Khaalid ku qorantay, Amiin Yare ha ku dhig, Amiin Yare ha ku dhigta halkaasi. Meheradda yaa iskale? Jumeeriya iskale. Meheradda Jumeeriya habaritaaba iskale. War waxaa noolay meheradda gabadhaa lahayd, gabadha Cidagalaaba iskale oo Jumeeriya la dhaahdo. Meheradda iyo waxaasoo dhan iyo qalabka iyo fadhaaniinta waxaa oo dhanba meeshaas waa meesha oo maqaaxida magaalada Hargeysa ugu shidan weyn ee habeenkii lagu caweeyo, dhalinyartoo dhan isugu timaado, lagu baashaalo. Dee markaa xaafadda iyaday ku taallaa haddaad leedihiin, xaafadda iyaday ku taallaa, waxaas wax noqon maayo. Muxuu soo qoray ninkaas? Halkay eeg, xaafadda degmaday ku taallaa? So waaxda Koodbuur maaha. Horta anigu meheradda waxaan malaynaya ma Koodbuur bay ku taallaa mise 26-ka Juun? Ii soo sheega. Haddaa Koodbuur uyuu ahaa, degmada Koodbuur yaa loogu magac daray? Maanu Ibraahim Koodbuur ahayn? Ya haddaa macaa leediin degmaday ku taalla, Ibraahim Koodbuur nin Cidagalaa miyaanu ahayn? Gacma Dheeray ku taalla. Bal beentaad sheegaysa, kuma taallo. Waar dhegeyso, iskuulka Gacma Dheeri waa iskuulkan marka laga weexdo wasaaradda, maxaa la dhahdaa, wasaaradaha dee wasaaradda waxbarashada iyo iskuulka Gacma Dheere waa garanaya. Laakiin adeerow, degmaday ku taallaa, degmada Koodbuur bay ku taallaa. Ibraahim Koodbuurna in arda waa la garanaya, ma been ba saas? Sacaadadiin Mall area halkaasi ku taalla miya? War horta anigu runtaa wanaagsane, Jumeeriya de way iga dambeyso macnaha. Ninkaasaa soo qoraya halkay ku taalla baa tiri. Sug sug, Sacaadudiin miyaanu ahayn marka indhabirta laga baxo? Horta ma la maqlaya? Codkaa igu soo noqnoqonaya, bal isugu suga suga, od soo qabanaya. Niyow heedhaa, dhegeysta. Maxamuud Haybe, okay, me waa garanaya, waa garanaya, me waa saxsantay. Mid baan haddaba idiin sheegay. Horta Jumeeriya ma waxay ku taallaa waddada Maansoor sidaa looga laabto? Marka Maansoor maaragtay indhabirta, marka Maansoor lagu sii socdo waa ta la laabto moogta, golada la galo, sidaa waa toos baa loo socdaa ilaa Maansoor ilaa Jaamac Gunti. Ma halkaasay ku taallaa mise wadadan Sacaadudiin marta ee halkaa marta ayay Jumeeriya ku taallaa? Hadday meeshaa ku taallo, waa waaxda Maxamuud, waa Koodbuurde soo ma? Waa Ibraahim Koodbuurde, waa degmadaas de soo ma? Marka waxa weeye niyow, horta Amiinyare meesha uu wax ku dhigtay waa meeshaas, Sacaadudiin Mool bay u dhowdahay. Okay, ninkaas wuxuu soo qoray, sug, xataa Leyla Jumeeri muxuu soo qoray ninkaas? Sug aan eegay. War codkaan iska gaabinaya, sug, waad soo qabanaya shaashada garaaca. Horta niyo midaan idiin sheegay, wiilka Habar Jeclo ee raba inuu showga dhigto ee Khaalid Kaamil la leeyahy, Khaalid Kaamil oo may maqlaysaa? Adeerow, waxba kuu suurto geli maayaan. Iminkaan kuu sheegay, waxaan ma arkaya isagoo soo dhejistay showoo leh 35, $15.
Ayaan kusoo dhejistay ayuu leeyahay, oo wuxuu soo dhejistay xataa Leyla isu aan akhriya komankaas, xataa Leyla Jumeeriya dhulka ayaa kira ku ah oo Sacad Muuse ayaa iskale. Ruuxan qabyaalays walba waxaa adigu wax ku sheekeynayo. Dhulka ma aha kira, maaha dhulku adeer, dhulku kira maaha. Beenta jooji, beenta jooji, dhulku kira maahe, dhulka iyadaa iskala iibsatay, ma fahanti? Degmadana degmada adeerkeed weeyaan oo Koodbuur, Ibraahim Koodbuur ayaa degmada lagu magac daray, isagaa iskale. Markaa waxba yaan lasku qaldin, arrimaha yaan lasku qaldin waaye. Marka waxa weeye horta annaga xalayto caasimadda annaga ayay noo shidnayd. Hargeysa waxaad horta dareemaysaa cidda iskale, waxaad ku garanaysaa shaygu qure iidda dhacay annagaa qabanay. Showgii qure ee iidoo dhan ka dhacay magaalada Hargeysa yaa qabtay? Amiin Yara qabtay dee. Wakaas 3000 oo qof baa soo galay. Kan macaa iminka Khaalid Kaamil laleeyahay Habar Jeclo, haddaan macaa u ogolaanana bal showga ku qabso Jumeeriya, Jumeeriya kusoo dhejistay iminka showga. War 40 qof uma gelayaan, yaa kuu gelaya markaa? Waaye ila magaalada Hargeysa ma joogtaani, tahriib baa magaalada kusoo gasheen, yaa idin camiray? Ma inaa Sacad Muuse u yara yeedhataan iyo Arab oo tiraadaan kaale noo camira maahaane. Haddaan iminka nidhaahno showgaas waaba la ogolaaday, yaa kuu soo gelaya markaa? Arab iyo Sacad Muuse oo xoogay inaad soo urursataa rabtaa markaa miya? Saasaad kusoo gelaysaa miya? Indha adkaanta, indha adkaantaasaa lagu soo gelaya miya meesha? War indha adkaantu socon maysa adeer, socon mayso. It doesn't work, socon mayso, socon mayso. Wiilkaas waxaan u sheegaynaa eersaa u jooga aan samaacadda shite way. Marka waxa weeye horta niyow magaalada Hargeysa showgaa waa ku qabanay, show kala kacsan baanu qabanay. Dad badan baa kasoo qayb galay, ilaa 3000 oo qofa. Marka magaalada Hargeysa liina reer Puntland macaa waa ugu qabanaynaa. Hadday reer Puntland imaadaa waa u kala kicinaynaa. War wixii show raba iyo wixii magaranaysaayey magaalada Hargeysa in la kala kiciyo raba, dhalinyartaan ku xidhaynaa. Aniga ila soo hadla. Reer Puntland haddaad tahay, reer Jigjiga haddaad tahay, reerka martida loo yahay haddaad u soo marto magaalada waa lagu kala kicinaya, waana lagu shiday magaalada sidaas saasoo kale. Ha ma garat, waa lagu shidaya shashada garaaca. Ha saas wey liinaya, waa kusoo dhaweynayna. Marka waxa weeye sawirkanna aad baa loola yaabay. Horta Najma Nashaad waxaan leeyahay inaad horta Ilaahay kusoo hadeeyo. Mar haddaad dee fankii tiri waa ka baxay, haddana xalayta waad kusoo noqotay, waa dareemi karnaa. Waxa weeye dee nin magaalada shaqa ma jirto, magaalada shaqa ma jirto. Qofkuna hadduu idhaahdo dee fankan ka baxayaa, dee sidii BK waa in la gacan qabtaa, waa in dee meherad markaa loo dhiibaa. Iminka BK ba waxaa laga shaqaalaysiiyey shirkadda Telesom, halkaasuu mushaharkiisa kala soo baxayey. Inantana waxaan leeyahay, anigu waxaan ku talinaya marka, anigu waxaan ku talinayaa, eega horta halkan aad ka tusay wax eega, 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 ninkana aad iga qosliyey moogtay. War may falanqaynta waan gelaynaa. Okay, arrimihii siyaasadda waan gelayaa siga. Adkaate, adkaate. Wataas, wataas waa ducadii Sheekh Diraalkay ka dhaxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ducadii Sheekh Dirir. War ma lay maqlayaa? Waay, waay. Waay, horta fanaan weji ma laha, fanaan weji ma laha. Hadduu dhaa fankan ka baxay yaana dhegaysan. Fanaan dambe anigu waan dhegaysanaya ma jirto. Waan ka baxay intuu dhaa buu berri haddana kusoo noqonaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Najma Nashaad waa qac bay naga yidhi, qac. Yaa Najma Nashaaday, maxaan ku 100 jeer baan kuu duceeyey, ducadayda halkay martay tolo? Waaye hore iska dabiya, iska dabiya, suga. Ducadayda meel ay martay garan mayno, ducadayda meel ay martay garan mayno. Waan u ducaynay, ducadii lanagama aqbalin. Marka wakaas marka fanaan weji ma laha, waxba yaan lagu daalin. Hebel baa fan ka baxay iyo sheekada inaga daayey, sheekada inaga daayey.
Okay, ha, wallahi waa lagu Suleykha maxay tidhi? Maynaan waxaan la yaabanahay maca surwaalka la xidhan yahay. Haddaa maca surwaal caadiya lasoo xidhan lahaa, qofku hadduu inuu xijaabkiisa maca hadduu doona iska soo xijaabtaan. Wallahi niyo wax dee la sameeye la garanayo, wax la sameeye la garanayo. Waana iga qaad sawirka, iga qaad, yaa laygu sawiran waay. Qodobkaasi waa qodobka falanqaynta, ma garanaysaa, arrimaha dhiiqooyinka TikToka. Kolba de wixii jira waa soo qaadanaynaa. Arrimihii siyaasadda noo bilaabaya markaa. Markaa showga Amiinyara xalayta qabsaday, showgii ugu shidnaa buu ahaa magaalada Hargeysa. Qofkii show rabana waxa weeye annaga nala soo xidhiidho oo annaga ha noo imaado, annaga show fiican u qabanayna, soona dhaweynayna. Meeshu doono qofkaas oo ka soo jeedo, meelo badan ha ka soo jeedo. Way qodobka labaad ee siyaasaddan gelaya, falanqada. Qubanuhu meelo badan buu taabanayaa. Maa caawa hala sii gudbiyo muuqaalka, siina shargareeya. Waxaan ka hadlayaa Etoobiya oo tiri waxaan aqoonsanaynaa Somaliland. Aqoonsiga Somaliland oo ay wasiirka uu sheegay, wasiirka ganacsiga ee Etoobiya oo sheegay in Somaliland la aqoonsanayo. Haddaba aqoonsigani ma aqoonsi barankaaba, ma aqoonsi barankaaba oo aqoonsigaasi ma aqoonsi barankaaba mise waa aqoonsi waay? Horta Somaliland baa la aqoonsan karaa? Meesha waxaa taalla, war meesha Somaliland la leeyahy ma la aqoonsan karaa? Aqoonsigu sax may? Si gudbiyo muuqaalka. Horta nin anigu midaan aaminsanay, dadka dad badan baa ilaa xalayto waxa waa lama seexan. Waxaa lahaa Somaliland baa la aqoonsanayaa, Abiy Axmed baa Hargeysa imanaya. Somaliland maadaama aanay Soomaaliya aanay weli fasaxin, horta Somaliland ma la aqoonsan karaa iyadoon Soomaaliya aanay dee fasaxin? Ani waxaan aaminsanahay aqoonsigu wuxuu ku xidhan yahay Xamar. Waa dadka aaminsan baanay, Xamar buu ku xidhan yahay. Xamar iyo Dhulbahante laftiisu dee SSC Khaatumo markii hore Somaliland bay ka mid ahayd, iminkana waa maamul goboleed gaara. Khaatumona ma ogola in dee dhulkooda la sheegto, la dhaahdo Sool iyo Sanaag, gobolka Sanaag inkastoo lawada dee meela la wada dego, haddana lama odhan karo Sool iyo Sanaag dee laguma darsan karo. Oo SSC dee waa maamul gaara dee, soo ma maamul gaara SSC Khaatumada dhaa baa jira. Marka haddii la aqoonsado Somaliland, marka ma afar gobol baa la aqoonsanaya? Waxa weeye Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Togdheer, gobolka Saaxil, Awdal waa iyo Ceerigaabo, soo ma? Intaasoo qura ma la aqoonsanaya? Marka intaa aqoonsigeeda ma nagu filan yahay oo aqoonsi saxa ma ku helaynaa? Aqoonsi saxa intaa ma ku helaynaa? War ummadda beenta laga daayo. Ummadda waxaan aqoonsiga Awdal State, Awdal Statena waxbay la baxeenba, soo saas maaha? Oo taa gabadhu soo qoraysa. Samaroonna waxay la baxeenba Awdal bay la baxeen state. Samaroon baa xataa aanaynu ogolayn. Maxayn markaa samaynaa iminka? War waxaan oh yes, waxaan wax dhacaya ma meesha ma Hargeysa. Hargeysa waxaa isu soo hadhay Hargeysa, Burco iyo Berbera. Warniyo meesha maxaynu markaa samaynaa? Waxaan halkaynu geynaa? Waxaanu dhaqaaqi yaa dhaqaaqi maynaan, orodna baynu taaganay. Maxaynu samaynaa markaa? Samaroonna waa kuwa waxay soo qorayeen Awdal State bay soo qorayeen. War Samaroonay, Somaliland ma aqoonsantii? Bal soo qora. Qaar baa caytamaya inaa Morgan wax bay soo qorayeen. Okay, dhegeysta, dhegeysta adeer. Meesha cay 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 looma fadhi. Xaqiiqada anugu ka hadlay. Dadkan xanaaqsanay, qalbadu jabanta, waxaan u sheegayaa ayaa xaqiiqadan ka warramaya anugu. Way Samaroonay, Somaliland ma aqoonsantii oo macnaha ma taageersantii? Runtaa la sheegaya. Waxa weeye Samaroon niyo marka runta laga hadlayo, Samaroon waa kuwaa soo qoraydi, soo qorbal commonkiina aan arko. Waaye Samaroon waxaa inoo hadhay gobolka Awdal, gobolka Selel, labadaas Ciise iyo Samaroon baa dega. Iyaguna Somaliland ma ogola Awdal State calankoodii. Calankiina meesha kusoo daadiya. Reer walba calankooda meesha ha kusoo daadiyo saanu aragno. Waay, bal inta Somaliland aaminsanay calankaaga soo daa. Inta Awdal State sidata, Khaatumo soo daaya idinku. Bal aan eegno. Meeshan waa lagu kala tegey, meeshan waa lagu kala tegey. Waxaana dareemaysaa in nin walba uu calan taagtay oo 35 calan Soomaaliya ay ka taagantay. Markaa Etoobiya aqoonsigan ay leedahay Somaliland baan siinaynaa, Somaliland waxaa la sheegayaa inay aqoonsiga ku bedelatay deghadda Lughaya. Lughaya ma innagaa Isaaqow leh? Ii sheega. War Lughaya ma innagaa iska leh? Saylac ma innagaa iska leh? Anigu waxaan aaminsanahay Luguye Saylac dee niyow nimankaa Samaroon iyo Ciisa wadale soma. Iyagiina Etoobiya la keeno, Abiy Axmed dalka la keeno, la idhaahdo Abiy Axmed baa la siinaya dekedaas. Soomaalina waxay naga dhegeysanaysa ma aha. Ta kale, aqoonsigu waxa uu nagaga xidhan yahay madaxweynaha qubuuraha la soo baxay xabaalaha ee la yidhaahdo, waad soo qabanaya kadi, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay wax nagaga xidhan yihiin. Xasan Sheekh Somaliland waxay kaga xidhan yihiin aqoonsigaas. Hadduu yimaadana aqoonsi aynu magaranaysaay dee dadkao dhan ay wada qaadanayaan maaha. Markaa horta aqoonsigan ilaa xalayta laga warramayo iyo dekadii Jabuuti baa xidhmaysa. Odayga Ismaaciil Cumar Geelena waa arkayey. Aqoonsigaas horta haynoo dambeeye. Ceeri Gaabo ayaaba hartiga ay leeyihiin. Ceeri Gaaban niyow intaanu leenahay calan baanu ka taaganaynaa annagu niyow, Somaliland ma ogolin. Ya iyo way joogaan baa filaya. Somaliland ma ogolin, calan baanu ka taaganaynaa Ceere Gaabo, meeshaa laynoo kala qaybiyo. Markaa waxaan weydiiyey, niyow carruurta laydka xidhxidhay haddii laydiin sii daayo Somaliland maamulkaas inuu Ceere Gaabo Somaliland ay maamusho oo gacanta ku hayso ma ogolaanaysaan? Mayay bay yidhaahdeen, mayay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen, niyow annagu ogolaan mayno maamulkaas, waa in magaraysa Ceere Gaabo ay noqotaa dhinacana Somaliland, dhinacana Khaatumo iyo Warsangeli. Haddaba hadday saa noqoto waxay noqonaysaa sida Gaalkacyo kale, sida Gaalkacyo kale ayay Ceere Gaabana noqonaysaa. Nimankaas markaa de waxa weeye waa loo garaabaya, waayo deegaanka dad badan baad arkaysaa oo ka odhanaya meesha nimanku ma degaan. Afar reer miyaan lagu deganayn meesha? Afarta reer ee lagu degay miyaanay ku jirin reerahan? Soo dhowo Farxiyay. War malbaanin baa soo galay badanaa, maalintii ma soo habeenkii baa soo gala anugu ilaa xalataa leef ku jira waay. Marka waxa weeye deegaanka Ceere Gaabo waa laynagaga daba yimid horta, oo dee nimankii waa soo gelayaan, waa dul taagan yihiin. Meeshaas hadduu dagaal ka dhacana waxa weeye waa lagu kala yaacaya. Marka waxaan anugu ku talin lahaa nimankan carruurtoodana ha loo sii daayo, magaalada meeshay intay ka degayiinna ha loo ogolaado waxa ay rabaan, oo macnaha xorriyad ha ku joogaan iyo calankooda dee ha loo fasaxaan odhan lahaa. Anigu waasaan soo jeedin lahaa, laakiin xoog baan idinku haysanaynaa. Nimankan xoog ma ku haysan karnaa? Marka xoog nimankan ma ku haysan karnaa? Laascaanood baynu, Laascaanood maxaa ka dhacay? Laascaanood wixii ka dhacay waa ogeydeen. War meesha ma in lagu kala yaaca rabtaan? Maalin dhowto waxaan idhi, mataqaanaa, waxaan idhi odayga muxuu ahaa maayarka magaalada Ceere Gaabo ha ka soo baxsado meesha baan idhi. Adeer nin weyn baatay, ma socon kartid. Dad baabay soo caayeyba. Maxaad u leedahay maayarku, ma garanaysaa, ha ka qaxo magaalada? Oo magaalada haddii laysku laayo miyaa la joogaya markaa? Bal dadkan cawaanta adigu eeg. Magaalada haddii laysku laayo miyaa lasii joogay? Ceere Gaabo haddii imika laysku laayo miyaad dhex fadhiyaysa? Waxaad odhanaysaa waan dhex joogaya, maad odhanaysaa? War meesha haddii laisku dilo waa laga qaxayaa niyow. Ya miyaa la joogaya meesha haddii laisku dilo iminka? Hadday nimankii cabsi cabsidaa soo galaan, nimanka SSB sheegtay ee Habar Jeclana niman dagaalama maaha. Sanad ba iminka habeen walba dumarkii lacagta ka dhameeyeen, dumarkii qurbaha joogay Habar Jeclo lacagtii bay ka dhameeyeen. SSB waa dagaalamaynaa, waa soo qabanaynaa, Qorilugad baan qabanaynaa, waxaanu qabanaynaa Buqdhurkayn baan ayaanu dib gacanta ugu qabanaynaa. Waxay qabanayn ma jirto. Wax ka fulaysan SSB anigu weligay ma arag. Nimanka SSB la baxay waxaan arkay iyagoo dumar u soo xidhay diracyo ay ku qorantay ciidamada birta cunay SSB. Hal gees rina gees kamay ridin, weligoodna rina gees kamay ridin. SSB cabsi cabsi bay kusoo qoray. War waxaanoo ciidan oo meesha joogaa ma waxaa ka adkaaday oo soo caydhsaday ciidamada SSC ee dhalinyarta ah? Miyaa soo caydhsaday nimankan ciidamada ah? Waa maxay sababta ay usoo yaacayaan? Marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Ninka ciidankaasaa looga wanaagsan. SSB na waxaan leeyahay, war dadka difaaci maysaane, dadka difaaci maysaane, bal deegaanadiinnun ilaashada oo ma garanaysaa nimankaasi yaanay deegaanadiinna oo qabsan. Buqdhurkayn baa la qabtay, Waxaa la qabsaday Ceel Daahir, meeshii kale ma garanaysaa, Qorilugud baa la dul fadhiyaa oo Cabdimadoobe oo balaayihii soo galay. Dee xaaladdu waxa weye waa nagu xuntay. Maxay samaynaa marka? Maanta talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay maanta, tala weyn baa loo baahan yahay. Xaaladda bariga ka jirta, ciidamadan meesha jooga ma iska caabin karaan ciidamadan? Muusena isagu mar walba wuxuu rabaa in meesha dagaal ka dhaco oo ciidamu isagu keensaday meesha. Isaga horta dhowr iyo toban tiknika beebeeyo kaarayaal buu haystaa. Intaasna wuxuu joogaa markaa Madheeruu joogaa, wuxuu ilaalinayaa buurtii. Fiidiyoyadan lasoo duubay waa buurta Gacan Libaax ayay yeelaan gabadhidani. Waxa uu is leeyahay Muuse Biixi oo fareen baa kori doona buurta, oo fareen baa buurta intuu koro ka dhex qadayn doona ayuu isleeyahay. Markaa buurta Muuse waa ilaalinaya, buurtuu ilaalinaya. Waxa weeye oo fareenna nin la ilaalin kara maaha. Habeen buu soo gelayaa, maalin buu soo gelayaa, saacada laaliya saacadduu doono ayuu oofareen soo gelaya. Haddaa isleedahin oofareen baa ilaalin karaysaa, meeshaa ku ilaalin karaysaa, waxa weeye oofareen waa imanaya buurta. Horta Gacan Libaax annaga cid naga ilaalin kartaa ma jirto. Muusow, dhowrkan kaaree meesha waan gubaynaa wallah, dhowrkan kaaree iyo dhowrkan baabee ee aad haftada ku soo qaadatee, waxna Ismaaciil Cumar Geele laga soo qaaday, waxna Taiwan laga soo qaaday, waxna Abiy Axmed oo Oroma laga soo qaaday, waa gubaynaa. Soo mad garan? Marka waxa weeye xaaladdu waxay noqonaysaa faqashi wax baa soo qoraysaan. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Buurta waa la gelaya. Anigu horta buurtaad gasheen iyo faqash baad tihiin iyo buurtaad gasheen, anigu dee sharaf baaban u arkaaba, anigu maba diidayaba. Haddaad aragteen dhalinyaro ka baryahan waxaan arkaya iyagoo laysku cabsiinayo buurtaad gasheen, ciidankaa jabayseen, qarankaa jabayseenoo qarankaa markuu ka dagaalamayay Gooja Cadde ayaa dhabarjebin ku samayseenoo ciidamadii baa la dagaalanteenoo dad baa layseen. War niyo, annagaa dadka laynaha waana ku faraxsannahay. Niyo, annagaa dadka laynay waana ku faraxsannahay. Sax baanay ahayd in dadka madaxa in lagaga istaago. Waan halkaan ka daayo ciidamada madaxa lagaga istaagay. War niyo, dadka horta madaxa in lagaga istaaga ma ahayn. Mee arrintaa qodobkaa waa ku qaldanaa. Oo fareen, oo fareenow, inaad dadka haddaad disho maxaad madaxa ugaga istaagaysa? Niyo, adiga laftaada miyaad nin islaam ahayn oo tukada horta? Maxay tahay waxaan niyow oo fareenow halkaan ka daayo, war halkaan ka daayo. Waayo haddaad tiraa waxaan ku faraxsannahay kuwii madaxa lagaga taagnaa ee lagu dilay buurta, dee inaar waa dembi weyn bay noqonaysaa. War anigu kuma faraxsani dadkii madaxa lagaga taagnaa. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. War kuma jiro, war kuma jiro arrintaas. Yaa meelaha inta la duubo la odhan ninkaasaa lahaa. Waay dadkii dhintay horta Ilaahay u naxariisto. Gobonnimadu waxay ku jirtaa waxaad disho macaal. Haddaad qofka disho macaal ood ka adkaato, inaad tiraa Ilaahay u naxariisto, ood janno u rajayso, ood wanaag u rajayso. 20 baa annaga gacantayda ku maqan. 20-kaa Ilaahay ha u naxariisto. Kolley Ciise Muuse u badnaayeen. War Ciise Muuse, see dareemaysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo fureen wax ka gacan fudud maan arag. 20-kaaba hal BKM buu ku dilay. BKM 35 silsilood leh ayuu ku dilay. Tallaabana waanu qaadnay. Marka annagu buurta Gacan Libaax kama kaftanno. Ciidamada jabhadda buurtana ee loo yaqaano GSS, GSSC loo yaqaano GSSC, ciidamada buurta Gacan Libaaxna annagu kama kaftanno, waa ku faananaa. Sawirkii waa kuwaas dadka ay daawanaya. Sawirkii oo fureen baa wada saaran. Oo fureen oo dad laayo 20 dilay ayay la hadda taageersay. Hor dadkana qalbi adaga, qalbi adaga. Oo fureen oo 20 dilay ayay la hadda taageersay. 20 buu dilay, sawirkiisina way sitaan. Adkaatay, adkaatay. 20 buu dilay, sawirkiisina waa la sitaa. Bal ka warrama, bal ka sheekeeya, idun ka sheekeeya. Maxaad, how are you feeling? Saa dareemaysaan? Waa saa dareemaysaan? 20 buu dilay, ilaa haddana waxaa la leeyahay waa hero. 30 kale inuu dilo qaar baan maqlay xalayto igu lahaa 100 kalena wuu dilaya bay lahayn. Innaa lilah. Wallahi reerkan waxba kama noolaa. Reerka 20 laga dilay haddii haddana 120 laga dilo waaba yaacayaanba. Marka waxaan leenahay horta dadkii dhintay maadaamay dee inaga hooseeyaan maanta, way inaga hooseeyaan, Ilahay u naxariisto. Wallahi qof dhintay niyow oo ehelkiisa ka dhintay ee macnaha waa wax dee ma garanaysaa laga naxo moogta. Qof dhintay oo weliba ninkii gabooyo baan anigu aad uga naxsanahay ee dhalinyarta ahaa, Ilaahay u naxariisto. Ninkaas qalad baa lagu dilay. Ninkaa magtiisiina waa la bixiyay baa la yidhi. Sax, ninkaa magtiisii haddaa bixiseen waa okay. Dadka kalena magtooda inaga bixiya, waayo niyo dadka haddii la laayo waa in magtooda la sii weyn. Reerkan Garxaajiskuna waxay ku xun yihiin intay dadka laayaan baanay magana siinin.
Dadka magtooda aan bixino. Ilaa dhowr iyo toban baan magtooda weli la bixin saan maqlayo weyn. Ha gabooyo habaan filaya gabooy way. Qodobada kale haddaan ku socdo, horta Ceerigaabo haddii aad maanta dee lasoo weeraro, annagu horta magaalada waa difaacaynaa, oo macnaha dee magaalada wixii aana ku lehna waa difaacanaynaa. Inta kale hartigu leeyina de ha difaacdaan oo ha joogaan. Muuse Biixina waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, niyow maalin walba dad baad isku diraysaa, doorasho ma qabanaysid. Waa ninkana doorasho ma qabanayo. Doorasho iyo waxaas ha soo qorin, ha soo qorin doorasho. Ninkana doorasho uma socdo. Waad maqlaysaa odaygii Saylici baan arkayo maanta lahaa xisbigii waa iskaga baxay. Odaygan Saylici waxaanu wadaa waa baraanka niyo, ma garata. Anigu ma aaminsanay Saylici baa xisbigaas Muuse ka hoos tegaya. Muuse waan ka hoos baxay buu lahaa, ma taageersanin Muuse walba, Muuse waxa weeye waa fashil waxaasuu lahaa. Laakiin Samaroon imika gobolka waxay degaan Awdal, gobolka Awdal bay degaan. Waxa yaalla baan filayaa markaan codadka dib u eego 97 miyuu ahaa? Bal ii soo qoraa. Imise cod baa yaalla horta gobolka Awdal? Codadka yaalla imise ahayn? Codadka yaallaa soo may ahayn 97,000 may ahayn, mise 98,000 mise ahayn? Something like this. Adigu codadka yaalla gobolka Awdal waxay weeye waa 97 ama waa 98, 100 ma gaadhaan. 100-kaa kun ee coday meeshaa yaalla, anigu saan aaminsanahay waxay siinayaan Muuse Biixi bay siinayaan. Muuse Biixina waa ninkii laayey ee magaranaysaay dila dadka ku laayey. Bal adigu fiirsada cilmigaa Ilaahay baan. Anigu waxaan fahmi waayaa nin dadkii laayey ee dhibaateeyey haddana codkay diyaar u leeyihin Muuse maalinta doorashada. Wallahi Muuse soo baxaya,